Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegaya in maanta uu kulan ula qaatay safiirka dalka Britain u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha deegaankaasi iyo weliba doorashooyinka ka dhici doona gudaha dalka dhowaan. Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ayaa looga hadlay xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin ammaan darro deegaanadaasi ka jirta iyo dagaaladii dhowaan kusoo noqnoqday magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale kulankaasi lagu taageeray mid ka mid ah ugaaska beelaha dega deegaankaasi. Taageerayaal horle ayaa lagu soo waramaya inay ku biirayaan xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soconayeen shirar xisbigaasi ay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo xisbigu ay ku doonayeen inay helaan taageerayaal hor leh oo ka mid noqda xisbigaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa lagu soo waramayaa in si ku meel gaar ah albaabada laisugu dhuftay, kadib markii maalintii shalay fal toogasho uu ka dhacay albaabka hore ee safaaraddaasi, iyadoo FBI da Maraykankuna ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sababaha ka dambeeyey dil maalintii shalay loo geystay nin la sheegay inuu ku hubaysanaa tuuray albaabka hore ee safaaradda ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay soo riday ama ay qabatay gantaal ay soo tuureen kooxaha Xuutiyiinta Shiicada ee ka dagaalama dalkaasi Yeman, iyadoo la sheegaya gantaalkaasi in lala damacsanaa in lagu weeraro magaalada barakeysan ee Maka. Xaaladda bini-aadnimo ee dalka Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa inay faraha lasii gelayso tii ugu xumeed abid ka dhacda gudaha dalkaasi Ciraaq, iyadoo la sheegayo in kumanaan kun oo dad ah ay ka barakacayaan goobaha colaadda kasoo cusboonaatay ee magaalada Muusil oo ah magaalada labaad ee dalkaasi Ciraaq, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan kooxaha Islaamiyiinta iyo weliba dowladda Ciraaq oo doonayso inay dib gacanta ugu dhigto magaaladaasi. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorroonaa, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta kulan la qaatay safiirka waddanka Britain u fadhiya dalka Soomaaliya, isagoo kulankaasina uu ahaa mid mas-uuliyiintaasi ay kaga wada hadleen arrimo dhowra. Madaxweynaha Galmudug iyo safiirka ayaa kulankooda la sheegaya in looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin colaadda dhowaan kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo, waxaana safiirka dalka Britain u fadhiya Soomaaliya uu markaasi uu ka codsaday madaxweynaha Galmudug in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka kusoo noqnoqday magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegayaa in isaguna uu soo jeediyey in xaaladda ay maamulkaasi xilliyadii u dambeeyey ay ku jireen sidii loo dejin lahaa, islamarkaana wadahadallo toos ay ula yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka kale ee Puntland, iyadoo la filayo in si shuruud la-aan ah laisu soo horfariisto miiska wadahadalka, iyadoo dhinacyadaasina ay xilligan u diyaar garoobayaan sidii wadahadal lagu dhammayn lahaa khilaafka soo kala dhexgalay. Mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan gudaha dalka Soomaaliya. Dabgeesay khasaaro hantiyadeed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, iyadoo lagu soo waramayo in dabkaasi uu dhaliyey khasaaro, sida uu kusoo waramayo waryaheena inooga soo waramaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Maxamed Cabdi Waraabe, oo halkaasi warbixintan goordhaweed inooga soo diray.
Abbaara 11-kii barqanimo ayaa dab xoogan waxa uu ka kacay mid ka mid ah xaafadaha xeryaha qaxootiga ee Xagardheere oo ka mid ah xeryaha deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Dabkaasi oo geystay khasaaraha hantiyadeed ayaa damintiisa waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah dhallinyarada xeradani, iyadoo xilli dambe ay soo gaareen kooxaha debdemiska. Haddaba qaar ka mid ah dadkii hantidooda ay ku gubatay dabkaasi oo u warramay TV-ga Kalsan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Carruurtadan kala baxna waa alxamdu, waa Ilaahay mahadiis. Wax kale oo nooga haro waxaan ka baxsanaa gudidaasaa ka jirta ma jiraan, wax noogama dhiman, alxamdu shukur, waa nabad qabnaa. Xoola guri adduunya iyo waxaas waa wax la heli karo, laakiin Dabkaan gadaalow ka soo kacay, jikow ka kacan malayha, sida lay sheegay jikow ka kacay. Ani xataa guriga ma joogin, banaankaan ku maqnaay, gurigoo kor iska qabsadaan arka carruurtana ay ku jiraan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Miyir Xasan Carays. Waxaan kaamka dadka muslimiintaan ka mid ahay. Kulley meeshan dabka ah, dab adag baa meeshan ka dhacay oo dad badan saameyn ku yeeshay, guryaheediina gubteen, wax allaala wixii alaaba ay lahaayeenna meesha ku gubatay. Marka wax u haray oo hadda aan garanayna ma jiraan. Carruurtii iyo maxastii waxay fadhiyaan bannaanka. Waxaan arrintaa waxaan ula tegaynaa xeryaha dadka jooga ee UN-ta iyo dowladduba. Waxaan ka codsan doonaa inay dadka si deg dega wax allaala wixii ka gubtay, raashin iyo maxaan ku dhahay, wax allaala waxay ku noolaan quturyoonihaa ama alaabta ay haysteen, wax u haray ma jiraan.
Handaar kama bixi karayo anaka qoyskan isku midaan naha qoyskan. Waad u jeedaa adigu naf ma go'in, laakiin maal kuma harsana. Wax laga bixi ma jirto, sariir lagama bixin, maro lagama bixin, weel lagama bixin, wax allaala wax ku jiray way ku gubteen. Waa Ilaahay mahadii, ilmaha noogama gubanin, intaasaa jirta.
Bismillaahi. Khayro Nuur Khaliif, Shaaleedhi Kaam Xagardheer. Guryaha gubtay inay 9 yihiin. Hanti badan ay ku burburta, hanti fara badan baa ku burburta. Waxaan u qaban karaa hay'adahan si guri degdega ugu tagaynaa dadka sidii wax loogu qaban lahaa. Maayo intan oo guriga burburtay dadka ku hoyanaya.
Dabadeed waxaan arkay gurigii cidda deriska ay u qalisay. Markaan soo baxayna gurigoo gadaal dabkaysaan arkay. Ilmahan banaanka ula baxay, wax kalena waa ka gaari waayay alaabtii kale, laakiin hantiyaa ku hantida guriga dhan way jiraan oo gadaal guryo gubta way jiraan, laakiin gurigeena saameynta gurigeena ugu weyn.
Maaha markii ugu horreysay oo dab khasaare geystay uu ka dhaco xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab, inkastoo aysan jirin wax dabdamisa oo si khaasa uga howlgala xeryahani. Maxamed Cabdi Waraabe, TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab.
Oo kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xiisadaha kasoo cusboonaaday Gaalkacyo iyo deegaanka Balecad, iyagoo sidoo kale kulankaasi lagu taageeray mid ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaankaasi. Wariyahena inooga soo warama magaalada Cabudwaaq, Bashiir Sheekh Yuusuf, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Caabudwaaq, gaar ahaana odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Maxamed Ammaan Reer, ayay ku taageereen ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy. Waxaana ay sheegeen in waxgaradka iyo qaybaha bulshadu laga dambeeyo hadalka ugaaska, iyagoo sidoo kale sheegay inay ku taageersan yihiin go'aankiisii ahaa in qaabka ay maamulka Galmudug wax u maamulaysa aysan ahayn qaab wanaagsan, islamarkaana ay ku tumatay xuquuqdii beesha Sade ay lahayd. Sidaa daraaddeedna ay markaasi ku taageerayaan go'aanka ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy. Waxaa sidoo kale odayaashu ay ka hadleen dagaalada ka dhacay dhowaan deegaanada Ballicad iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxa ay ku eedeeyeen dagaaladaasi inay ku lug leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqayn dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto dagaalada ka dhacaya gobolada Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mid ah.
Hadalka uu ka hadlay ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Xaaboon, nimanka ka daba hadlay oo hadalkii uu yidhi ka daba hadlay, waa cambaaraynay, waa cambaaraynay. Hadalka halkaa ka soo yeeray oo nimankaasu Cadaada ka yidhaahdeen kooxda ah oo ay lacagta u xisheen, waa cambaaraynay. Beesha Sade waa in ummadda dibadda jirtaana nimankaas cambaareeyaan, kuwa dowladda noogu jiraana cambaareeyaan. Nimankaana ummadda siday u hadleen ma aha sidii ugaasku u eed sheegtay oo ummadda uus wakiilka ka yahay iyo tilmaanta halkaa uga bixiyey ayaa arrinta tan ku sugan tahay meesha la yidhaahdo Tuurdibi.
Maxamed Naaleeye, shirkan jaraa'id halkan waxaa ku qabtay beesha Maxamed Amaan Reer oo doonaysa arrimo jira hadda taagan awgeed inay uga jawaabaan. Waxaana halkan dhammaan ku sugan odayaashii waxgaradkii beesha Maxamed Amaan Reer oo doonaya arrimaha ay doonayaan halkan maanta inay ku muujiyaan. Kow waa arrintaa waxaa kow ka ah arrinta uu xaajigu hore uga hadlay, waxaa weeye ugaaska beesha Sade oo ka hadlay xaqa iyo xaquuqda ummaddu inay leedahay, aanay dad shakhsiyaadi lahayn. Taa waa ku hambalyaynaynaa ugaaska. Ragga garaafiyana waxaan leynaa ugaas, Raalli ahow. Midda kale, waxaan rabaa dhacdooyin kaleeto inaan arrintaa kaga hadlo. Waa shir lagu qabtay magaalada Cadaado oo lagu magacaabay waxaa lagu heshiisiinayaa beesha Maxamed Amaan Reer iyo Sacad. Waa wanaag in la heshiiyo ama waa wax qurux badan. Horta waxaase loo baahan yahay in la helo cid mateli kardha masiirka ummadda la doonaya in la heshiisiiyo. Ilaa iyo hadda nabaduna waa wax wanaagsan. Annagu haddaanay beesha Maxamed Amaan Reer nabadiid ma nihin, laakiin masiirkii Sacad baan garan lahay dhinaca uu jiro.
Waxaa ugu horeeya codka ugaaska 14-ka iyo 100-ka baan waxaan kaga hambaliyaynaynaa su-aalaha aan u cuntabin oo ugaaska beesha Sadi lagu cambaareeyey inuu u yahay geel dhallaan qaaday ma dheera, ilmahaagii baa kaa daba yiriye kii ugaasnimo ama beesha aad u siday kaa tiri buu noogu dhan yahay.
Dagaalka ka socda Ballicad iyo dagaalka ka socda Gaalkacyo labaduba way isku xiran yihiin, oo ciidanka 21aad oo taliska joogay Galisoor weeye wixii dagaalka Ballicad ku soo weeraray oo dadka shicibka ah ku laayay. Wixii u gurmaday oo Caabud waa tegay, Gaalkacyana waa ayagii saxaafadaa laga qabtay qaarkood. Annaguna hadda Caabud Waaq baa kuwo badan u joogaay oo soo firdhaday. Halkaan inaan keenna xaq baanu lahayna ma annaan keenin.
Hadalka odayaasha iyo waxgaradka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in doorashooyinka aqalka hoose ay ka qabsoomaan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, taasi oo qaar ka mid ah beelaha ku abtirsada beesha sida ay saluugsan yihiin qaabka guddiga doorashooyinka iyo maamulka Galmudug ay wax u maamulayaan. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabud.
Dadka ku dhaqan deegaan lagu magacaabo Hadaaftimo ee bariga Sanaag ayaa sheegay inay ka tabanayaan maamulka Puntland, iyagoo tilmaamay in dadka deegaankaasi aan la siin xuquuqda ay ku lahaayeen maamulkaasi, sida ay hadalka u dhigeen kadib kulan ay maanta ay ku qabteen deegaankaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hadaaftimo ee beriga Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay halkaasi ku qabteen waxay kaga hadleen tabashooyin iyo gaboodfallo dhinacyada khayraadka iyo saami qaybsiga oo ay ka tirsanayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana shirkana jaraa'id oo ay isugu yimaadeen madax dhaqameedka, waayeelka, guurtida, waxgaradka kale, haweenka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaanka Hadaaftimo. Waxaa xubnihii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Halkan waxaanu kaga cabanaynaa dowladda Puntland wixii xaquuq aanu ugu lahayn aanu ka weynay. Annagu weelmeydho kuma lihin, keliya weelmeydho qudha kuma lihin. Annagu dee dhuunidoon ma yihin, waa maamul aynu wada dhisannay oo wadaagnay. Waxaanu gar u leenahay oo aanu dadka kala mid nahay baanu doonaynaa.
Shirkan jaraa'id waa cabasho sidaa laga soo sheekeeyey, beelaha ka hadlayana sidaa la soo sheegay Garab Sare baa la yidhaahdaa. Dhulka ay degaanna waxa weeye Hadaaftimo ilaa Ceergaabo waa la garanayaa. Waa beelihii samaystay Puntland, xuquuqdoodiina ma helin. Waxa weeye haddii caddaaladdu shaqayn weydo oo wixii la kala mudnaa laysmarin waayo, geela waa la kala socanayaa weeye, nin waliba hashiisu kaxaysanayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaannu si cad u sheegaynaa wakhti dhow beeshu shir bay ku ballansan tahay, masiirkeedana waa ka tashanaysaa.
Iyagu waxay ku salaysan yihiin cabatin beesha Garab Sare sida loo sheegay ilaa Laasqoray ilaa Waqdariya, beesha ugu galbeedaysa Warsangeli weeye. Puntland waxbaanu ka dhisnay, xaquuqdii aanu lahayn baanu doonaynaa.
Laasqoray ilaa iyo meel layidhahdo Waqdariya baanu degnaa. Taa Puntland baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ku cambaaraynaynaa Puntland waxbaanu la leenahay, maamulka waa la dhisannay, ka midna waanu nahay, isir baanu isku raacnaa. Marka isirkii haddii laga been sheegay, annaguna waa ka been sheegi doonaa.
Waa sida odayaashu idinku sheegeen, cabashadaannu idiin cabanayno waxaan rabnaa inaad noo fulisaan.
Iyada oo aannu ka tirsanayn Puntland oo aannu ku abtirsanaynay, iyadoo aannu wax ka dhisnay, iyada oo sidii hore looga sheekeeyey guriga la yidhaahdo Laasqoray, guriga la yidhaahdo Waqdirya, beeshayadu taal. Waxaannu leenahay cabasho weyn oo aanan masiirkayaga ka helin. Tii u dambaysay ay ahayd dadkii aannu soo qaybsannay heerka aad mariseen inaannu ka tashanayno ogaada.
Dowladda Puntland waa la wada dhistay, markaa xaqayagii ha nala siiyo, si deg dega ha naloo siiyo, haddii kale annaga hawl baa noo taalla.
Xuquuq kuma lihin dowladda Puntland, xaqayagii baannu u baahannahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Mid ka mid a beelaha deegaanka Togdheer ayaa la sheegayaa inay si aada u taageereen xisbiga mucaaradka Wadani oo maalmihii u dambeeyey kulamadiisu ay ka soconayeen deegaanada Somaliland, iyadoo ay kusoo biirayeen xubno cusub oo xisbigaasi ka mid noqonayay. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Burco, Mahad Faarax, ayaa warbixinta warkan kasoo diray halkaasi.
Mid ka mida beelaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Togdheer oo awal hore taageeri jiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeen hore ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xaflad beeshani ku soo bandhigaysay taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka dhacday hoteelka Dero ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo aadu badan, kuwaas oo si weyn u bogaadiyey shirweynihii xisbiga Wadani iyo madaxdii lagu doortayba. Waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay haddaan nahay beelweynta Abubakar Axmed, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Saleebaan Yuusuf, inaan lagu soo diga roganay xisbiga Wadani. Kulmiyana waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi ila kala kaxee.
Mudaniye marwaba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ismartiyeynina. Maanta waa laga baxayaa xisbigii Wadani. Haddaa uga yaaci jirteen maxay toyeen hoggaan la'aan iyo maxay toy dhibaato. Waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idin soo gacan qabanaynaa. Dhallinyarada waxaanu leenahay soo dhowaada, waa xisbigii dhallinyarada.
Mar labaadka waynu aragnaa dabaysha Waddani inay ina soo gaadhay. Xisbigan, xisbiga Waddani, waxaynu u rajaynaynaa guul, annagoo ah dhalinyar ku hadlaya afka dhallinyarta beesha Abubakar Axmed. Kulmiya ayaanu in badan ku soo jirnay, laakiin waa la arkaa isbeddelka cusub.
Beelaha haddaanu nahay Axmed Faarax, beeshana waa beesha noo hormoodka. Halkaa aynu hormoodka noogu hoggaamiyeen, weligoodba meesha noo hoggaamiyaan ee hormoodka noogu yihiin baanu yaanu marnaa. Maantana haddii halka xisbiga Waddani ay geesinimadoodii u bilaabeen, halkaa aa marteen beeshu wada maraysaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay, ninkii kugu yidhi Xirsi cid ma wato, telefoonkaa dib baad ugu noqonaysaa. Ninkii kugu yidhi Xirsi cid ma wato, taasi waa taa. Xirsi cid buu wataa, meel buu ka dhashay. Waxa weeyaan hogaamiyaha xisbiga ha noolaado, waa garab taaganay. Waxaan kaloo hadalkaya kusoo gebagabaynayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiqaadir Jirde, musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa ku-xigeenka madaxweynaha iyo hogaamiyaha, dhammaantood waa salaamaya.
Waxaa halkan fadhiya ee jooga ee xafladda qabsaday waa reerka la yidhaahdo Abubakar Axmed. Waxay u diga rogteen xisbiga Wadani. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa oo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne taariikh ku suntan, laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweyne dhex baa tahay, yaan lagu ololaynin hantida qaranka. Udub wixii ka raacay waa la ogaa, una malayn mayno inaad yeelayso. Madaxweyne, adigana waa ku mahadinaynaa, cimrigaagu ha raagaanu leenahay. Waxaan leeyahay musharaxa Kulmiye Muuse Biixi, cid u xidhani xisbiga Kulmiye ma jirto, dowlad lagu gabanayaana ma jirto, waa la tartamayaa. Adiga oo keliyaba iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani baa tartamaya iyo Ucidi. Tartankaaga soo gal. Waxaa odhan jirteen waa inoo garoonka, maanta waxaanu leenahay waa inoo garoonka.
Waxaan aan hadalkayga badin maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelweynta dhallinyaradeedii, waxgaradkeedii iyo odayaasheedii ay halkan joogaan ee ka tirsan beelaha ugu tunka waaweyn leh bariga Burco ee beesha Abubakar Axmed. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin leeyahay idinkoo aanay ini imanin hoggaankii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, idinkoo aan arag musharaxii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, idinkoo aan arag ku-xigeenkiisii, ayay idin fahanteen inaan laydinku dilaalin gacanta shanaad iyo ta.
Taageerayaasha isbedeldoonka ee ku biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ku soo xoogaysanayey, waxaana qaar ka mida gobollada Somaliland ka socda qabanqaabada xaflado badan oo xisbigaasi taageero loogu muujinayo. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegaya in si kumeel gaar ah safaaradda dalkaasi Maraykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si ku meel gaar ah albaabada laysugu dhiftay oo loo xiray, iyadoo la sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay albaabka hore ee safaaraddaasi uu ka dhacay dil toogasha. FBI-da Maraykanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano qoto dheer oo ku aadan sidii loo ogaan lahaa sababaha keenay in ninkaasi tooreyda watay maalintii shalay lagu toogtay albaabka hore ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi. Safaaradda waddanka Maraykanka boggeeda ayaa la sheegayaa in ay soo dhigeen qoraal muujinaya in si ku meel gaar ah safaaradda loo xiray kadib markii nin lagu toogtay iridda hore ee dhismaha safaaradda maalintii shalay. Warkan lasoo dhigay barta ay leedahay safaaradda ayaa lagu sheegay inay sii xirnaan doonto safaaradda tan iyo 31-ka bishan Oktoobar, markaasi oo shaqadeeda la sheegay in safaaraddu ay dib u bilaabi doonto. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu sheegay in howlaha deg deg ah ee safaaradda ay u qabanayso muwaadiniinteeda weli ay sii qaban doonto oo ay heli doonaan adeegyadii safaaradda ay uga baahnaayeen, sida markaasi uu sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya dalkaasi Kenya. War-saxaafadeedka lasoo saaray safaaradda Maraykanka boggeeda magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in ninkii toogashada lagu dilay uu haystay mindi, islamarkaana uu dhowr mar isku dayey inuu gudaha u galo, balse ay joojiyeen ilaalada albaabka oo iyagu ahaa Kenyaan. Waxaana markii dambe oo iskuday ninkaasi uu muujiyey inuu si xooga gudaha u galo ay suurto gashay in rasaas ay furaan ciidamadii ilaalada ahaa ee iyagu waardiyeynayay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi, halkaasi oo markii dambe ninkii tuuridu sitay uu ku dhintay. Ilaa iyo iminka lama oga sababta keentay weerarkan, iyadoo weli aana caddeen warbixin rasmi oo safaaraddu ay ka soo saartay weerarkaasi shalay dhacay. Laakiin FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay inay wadaan inay baari doonaan sababaha dhaliyey in ninkaasi oo toori ku hubaysanaa uu markaasi muddo saacadaha ku sugnaa albaabka hore ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Nairobi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in dalkaasi lagu soo weeraray mid ka mid ah gantaalada ridada dheer oo ay sheegeen in laga soo tuuray goobaha ay ka taliyaan kooxaha fallaagada Xuutiyiinta ee dagaalada ka wada gudaha dalkaasi Yeman. Sacuudiga ayaa ku eedeysay Shiicada Xuutiyiinta ee iyadu dagaalada kula jira dowladda dalka Yeman in markaasi gantaal nooca ridada dheer kusoo weerareen dhanka magaalada barakeysan ee Maka. Sacuudigu waxa uu sheegay in uu gantaalkaasi uu ka hortagay oo ay qabteen oo ay kusoo rideen meel qiyaasii 60 kilomitir kaga beegan magaalada barakeysan ee Maka, iyadoo aanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaalkaasi la qabtay ee lagu soo weeraray markaasi magaalada barakeysan ee Maka. Wakaaladda wararka u faafisa boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in lagu guuleystay in si nabadgelyaha gantaalkaasi looga hortago hawada sare. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in mid ka mid ah diyaaradaheedu markaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ee duqeymaha ka waday dalkaasi Yeman ay duqeeyeen markii gantaalkaasi lasoo tuuray, waxayna sheegeen in diyaaraduhu ay bartilmaameysadeen goobo ay ku tuhunsanaayeen kooxaha Xuutiyiinta ee Shiicada ee dagaalada ka wada gudaha dalkaasi Yeman ay kasoo tuureen gantaalkaasi. Waxayna Sacuudigu ay sheegeen in ay ka hortagi doonaan wax kasta oo la doonayo in markaasi lagu carqaladeeyo ammaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Wararka ka imaanaya dalkaasi Filibiin ayaa sheegaya in toogasho lagu dilay mid ka mid ah sarkaal sare oo isagu ka araminayay mid ka mid ah magaalooyinka koofureed ee ku yaala dalkaasi Filibiin. Mas-uulkan ayaa la sheegay inay toogteen ciidamada ka hortaga la dagaalanka daroogada ee dalkaasi Filibiin. Arrintan ayaa la sheegay inay fuliyeen howlgallo ay si wada jir ah maanta oo Jimcaha ay u fulinayeen ciidamada booliska iyo weliba ciidamadaasi sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo la sheegay inay toogasho ay ku dileen guddoomiye mid ka mid ah magaalooyinka koofureed ee dalkaasi Filibiin, iyadoo sidoo kale la sheegay in la dilay ama ay dhibaato soo gaartay ilaa iyo 9 qof oo kale oo ka tirsanaa ama si dhow ay isugu dhowaayeen mas-uulkan la dilay. Waxaana weerarkan ama howlgalkan lagu sheegay inuu ahaa Kii ugu khasaaraha badnaa ee ugu dhiiga badnan ku daatay dalkaasi Filibiin tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi uu soo rogay go-aan ah in si wadajir ah looga hortago ama la dilo dadka iyagoo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga daroogada. Mas-uulkan ayaa la sheegay in markaasi uu ka talinayay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee koonfurta dalkaasi Filibiin, iyadoona la sheegay inuu ka mid ahaa 150 saraakiil dowladeed oo markaasi maxkamadda iyo ciidamada booliskaba ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga daroogada oo dalkaasi laga mamnuucay. Waxaana horey loo amray in lasoo qabto oo ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, iyadoo maanta howlgalkii ay fuliyeen ciidamada booliska iyo kuwa kahortaga daroogada markaasi ay u suurtageli weyday inay nolol ay ku qabtaan, taasoo dhalisay in la dilo. Waxaana la sheegayaa in mas-uulkan la dilay lagu eedeeyey inuu isagu ka ganacsanaya ama lug ku lahaa kooxo dhowr qofood ah oo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada. Falkan oo dhacay maanta oo Jimcaha ayaa la sheegayaa inuu noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi ka dhacay, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu isagu amarka ku bixiyey in la dilo cid kasta oo lagu helo dembiyo daroogo. Waxaana horey loogu eedeeyey madaxweynaha dalkaasi tan iyo markii uu talada uu qabsaday in la dilay dhowr qof oo lagu eedeeyey inay markaasi ku lug lahaayeen ka ganacsiga daroogada. Waxaana dowladaha reer galbeedka qaarkood ay sheegeen in la dilay dad aan maxkamad la horkeenin, iyaga oo lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen daroogada. Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya in dalkaasi ay kusoo food leedahay xaalad bini-aadinimo tii ugu darneed ee abid ka dhacda gudaha dalkaasi Ciraaqa. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa la sheegayaa in markaasi la rajaynayo inay ka barakacaan oo ay ka qaxaan magaalada Muusil oo ah goob xilligan ka aloosan colaad u dhexaysa dowladda dalkaasi Ciraaq iyo weliba kooxaha ISIL ee iyagu ka talinayay magaaladaasi. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadamnimada ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano OCHA ayaa muujinaysa in 10,500 oo dad rayid ah ay ka qaxeen guryahoodii tan iyo markii duulaanka uu bilowday bishii Oktoobar 17-keeda, kaas oo ciidamada dowladdu ay doonayeen inay mar kale gacanta ay ku dhigaan magaalada labaad ee dalkaasi Ciraaq ee Muusil. Qaramada Midoobey ayaa saadaalinaysa in qiyaasii 200,000 oo dad degnaa guryahooda ay barakacayaan isbuucyada soo socda, kuwaasi oo kor usii qaadi karta dhibaatada dhanka bini-aadnimo ee ka jirta dalkaasi Ciraaqa. Waxayna ay sheegayaan in ilaa iyo lix goobood oo loogu talagalay kaamam dadka lagu xareeyo in haatan ay gaareen qiyaastii ilaa iyo 80,000 oo dad rayid ah oo iyagu kasoo barakacay goobaha colaadu ay ka aloosan tahay. Si kastaba ahaatee, qiyaastan ee Qaramada Midoobey ay sheegayso ee malaayiinka qof ee ka barakacaya ayaa la sheegaya inay sii xumeynayso xaaladda bini-aadamnimo ee dalkaasi Ciraaq, iyagoo dadkani ay saameynta ugu adag ay ku yeesheen ay tahay duulaanka colaadeed ee dowladda dalkaasi Ciraaq ay ku dooneyso in mar kale ay gacanta ku dhigto magaalada Muusil oo ah magaalo istaraatiiji u ah kooxaha Islaamiyiinta ISIL, islamarkaana ah magaalada sida aadka ay ugu xoogan yihiin. Dadkan ayaa la sheegayaa soo barakacaya in markaasi ay gaarayaan goobo kaamam ah oo Qaramada Midoobey ay ugu talagashay inay ku nagaadaan marka ay kasoo cararaan guryahooda, iyadoo weli la sheegayo in kaamamkaasi dadku ay sii buux dhaafinayaan. Ugu dambeyntiina, kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Syria ayaa sheegaya in weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ah ee dalkaasi Syria, iyagoo sheegay in weerarkaasi lagu dilay dad iyo weliba saraakiil ciidamo. Hay-ad fadhigeedu yahay dalkan Britain islamarkaana u dhaqdhaqaaqda arrimaha biniaadamnimada ayaa sheegaysa in kooxaha mucaaradka ay isku diyaarinayeen maalmihii u dambeeyey duulaan cusub ay ku qaadaan kooxaha militariga ah ee dalkaasi Syria. Waxayna sheegeen in la weeraray goob ay fadhiyeen ciidamada militariga ee iyagu taageersan dowladda Bashaar al Asad magaalada Aleppo, iyagoona la sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen dad rayid ah iyo weliba askar. Kooxaha mucaaradka Syria ayaa iyagu tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay isku diyaarinayeen sidii ay u duqeyn lahaayeen fariisamo ay leeyihiin ciidamada militariga magaalada Xalab. Waxaana ay sheegayeen in weerarkani uu qeyb ka ahaa guluf cusub oo ay doonayeen kooxdu in maalmihii u dambeeyey ay mar kale kusoo rogaal celiyaan duulaanka ay kula jiraan kooxaha Militariga ah ee ka amar qaata dowladda Bashaar al Asad. Waxaana kooxahan urdooda arrimaha biniaadanimada ee fadhigoodu yahay dalkan Britain ay sheegeen in gantaalo lagu garaacay magaalooyin dhowr ah ama goobo dhowr ah oo ay ka talinayeen kooxaha militariga dalkaasi Syria ee iyagu dhowaan dib u qabsaday. Waxaana ay sheegeen in xilligan ay soo cusboonaanayso rogaal celiska ay sameynayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda Bashaar al Asad ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Syria. Warkii caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV studiisa London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu ee baraalle ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.